Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni, maasha Allah, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Intaa ku nasanaysiin tin ilaa iyo cirib. Allah idii kaalmeeye, duco badnaada, dulqaad badnaada. And then arrinkaa idinkula talinayo, talawaatii Ilaahay ila fiiriya. Maxaa macquuleh? Haye, talawaatii Ilaahay, soo dhawaada, welcome. Waxaan idinla jeclahay dhammaantiin, maadaama waqtiga uu aada muhiim ugu yahay dumarka xilliga taran raadinta Allah bixiyee, in daacad loo noqdo, weliba qoys saaxiiba, wax isku ogol, duco isku ogol, daryeel isku ogol, isla joogo, Allaha raalli idinka noqday, raalli iska ah. Markay de farxadiina brambar noqoto oo gurigaa ku nooshihiin iyo noloshiina iyo maamulkiina, Ilaahay baa wax leh, hawsha ay israacdo, kadibaa ilmo caafimaadla weliba Ilaahay laga fishaa. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Xilliga ubad raadinta Allah bixiye waa xilli special ah, xilli kasta waa ka duwan yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aasha waxay leedahay: muhiim miyaa in aabbaha iyo hooyada ay isla wada dadaalaan ama isla wada tacaalaan? Halkaas waxaa ku jiro aqli badan, waayo dumar badan ama rag badan oo waxaa jira iska dhaadhiciyey aabbaha necessary maaha inuu dadaalo. Hadhowna waa la hungoobay, waqti baa lumay, reerkii ilmo qaadi waayeen, hadday qaadaan way kasoo dilmaan, waayo aabbihiibaa xaggiisa laga gaasiray. Aabbaha waa muhiim, waa muhiim oo weliba waa muhiim. Waxaaba hadda la yiraahdaaba gabdhaha walaca kulul xagga aabbaha ayay xaaladda ka cakiran tahay. Kow, reeraha inta badan dilanka la kulmo, hooyada le eedkuma laha inuu raximkeeda wadi waayey ama korin waayey ilmihii. Inkastoo ilmihii soo noqdaa ama dilmaa ay amar Ilaahay tahay, hase yeeshee aabbihii cararayaashiisa ay daciif yihiin ama damage yihiin, in ilmihiisa ay soo qubtaan waa macquul. Arrinkaas waxaa ogaan kartaa sirihiisa ama qofka uu ogaan karaa haddii uu specialist raadsado, maadaama lagu daalay dilan oo dadka qaar afar mar, shan mar, lix mar, toddoba mar ay ilmo kasoo dilmeen, qaaraa sagaal mar ilmo kasoo dilmeen. See looga badbaadaa marka? In horta Ilaahay la baryo, ilmihii calool gala Ilaahay inuu adkeeyo. Midda xigto, in labada qofood qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay, wax nafaqale ay cunaan raadsadaan. Midda kale, waxay cunaan, waxay cabaan inay bartaan. Waxaa aqoonu leedahay horaa waxaa loo yiri wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye. Qofkii qaato arrinka ee Ilaahay talada saarto unbaa ku najaxo, doonto, cuno, cabo, daryeelka dabiibka. Marka su-aasha waxay ahayd, aabbuhuna inuu dadaalaa muhiima tahay? Then haa, weliba qofka asiga og waxa u qaasa. Waxyaabaha aniga idinkaga digo, idin dhaho ciladaha lagala kulmayna waxaa kamid ah xanaaqa, dhafarka, balwadda iyo cunto Soomaali la caadaystay oon qod loo dhaafeynin. Ilaahay daawaha ku daree, cunto Soomaali kulley waa ku noolnahay. Millions and millions and millions of dadaa cuno, kuna dhalo, kuna dhaqmo. Haddaa iska dhaadhiciso waana lagu dhalay annaga dhan, then adiga waa ujeedaa hakadii hadday kugu imaadeen, then waa inaad ka leexleexataa. Haddaa xataa ka leexan weydo, wax daryeelna waa inaad ku garab wadaa. Ahey, wixii laga dayriyena hortaa jiraa wax ka sheegaye ka leexo. Hadda qayladoo kale, xanaaqoo kale, muranka badan, gocashada, habaarka, cayda, degdegta, neerfiska, uqdad nafsiga, waswaaska lama ammaanin. Waxaa dhaamo farxadda, koolkoolinta, aaminka wanaagsan, qalbiga wanaagsan. Waa aragteen sida loo ammaanay qalbi saliim ama qalbi nadiif. Haye, cunana waxaa ugu wanaagsan tii dhulka Ilaahay kasoo baxday oo weliba nafaqa xambaarsan. Hadday usii roon tahay fertilityga ragga iyo fertilityga dumarkane, de way u qalantaa labadaada shin inaa ka bixiso, sooma? Ugxaan lala soo bursaday waa daciif, iyo caraarayaal la yiri waa daciif, way u baahan yihiin daryeel. Laakiin ilmaan rabaa Iyo daryeel ma raadinayay isma raacdo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Adoon dadaalaynin baaba Ilaahay kuu gunti karaa mataanayaal ayagoo caafimaad leh iyo adinkoo caafimaad leh. Allah isku keena nabad keene. Laakiin aamiin yaa Rabbi, markay noqoto inuu hakad soo baxay, then hakadkii waa in lala dadaalo, sooma? Okay, marka su-aashan waa muhiim. Waxay muhiim ku tahay de aabbihii la-aantiisda uur qaadi ma kartid, gabaray. Aabbihii cararayaashiisa hadday caagan yihiin ma la qaadi karo ama damage yihiin. Waa inay cararaan, waa inay weliba, Ilaahay baa bixiyo, waxay noolaan karaan muddo dheer. So nin walba ninka kale intuu ka nafaqa yar yahay ama ka damage-san yahay, cararayaashiisa hadday xataa jiraan noolaan maayaan, ciyoobay dhimanayaan. Hadday caafimaad leeyihiin, ilaa iyo isbuuc ku dhawaad, 5 maalmood maa inta ku taalo, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood bay ku noolaan karaan cervix-gaaga ama gudahaaga. Ukunta markaas kabacdiya soo baxee, halkaas ayagoo sugaaya isku soo bixi karaan. Inkastoo lagu la yiri, Ilaahay baa naga og, cararayaasha gudahaada ku jira hadday ukunta soo baxdo waa more chance inaa gabar dhasho. I don't know, kole intii research sameysaa ogaatay arrinkaa. Cararayaasha marka aad xaameyn rabta agteeda soo yaacana oo isku tagaado markaa dhaco, maybe inuu wiil ka dhasho. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Wuxuu Ilaahay ku how leeyahay annaga waxba kama sheegi karno, laakiin waa saadaasha. Okay, haddii marka cararayaal dhanba jirin, soo cilad ma jirto? Ama ha noolaadaane ama ha dhintaane, haddaynaba jirin ka war? Haye, inay noolaadaan ee weliba waqti badan noolaan karaan waxaa suurtageli karo inuu jirkaaguna caafimaad leeyahay, acidic ahayn, wax cilada ka jirin gudahaaga sida endometriosis, polyps, scar tissue, fibroid, stagnant blood ama wax kasta oo daxala. Marka riximku waa xibin isnadiifiso haddii la siiyo daryeel, gabadhuna ay wax fahansan tahay, daryeelkuna ay daacad u tahay, ay barato. Wax walba maaha wax la cuno, wax badanaa loo sameeyaa kala nooc nooca kolay xataa ku noqoto micnahaada fahan, isa soo baar. Okay, qof dhaga xiran oon adduun war u haynin dhinacu u dhaqaaqaba ma yaqaano. Soo baarista waxay kaa caawisaa inaad berri Ilaahay idankiisa isbaxnaani kartid. Kow, midda kale, aabbaha faraxsan iyo hooyada faraxsan, ilmihii u calool galana farxaday ku calool galeen. Aabbaha nafaqada leh, hooyada nafaqada leh, hooyada xisaabtanto, aabbaha xisaabtamo, iyo inta isku dhimriso, Allaha noo dhimriye. Soo dhimriski wuxuu ka imaan karaa xilligan waa xilli special. Marka baby laysku diyaarina waa xilli ka duwan xilliyada kale. Weliba labada dhinacba daryeel la rabo, hooyadana siyaado in loo koolkooliyo ay tahay. Maxay tiri Soomaali, kheyr allaa siiye, jir haween waa gacan ku hayn. Haddaadan gabaray gacanta isku qaban, xaajigaagana micnahaada wax ka fahansanayn, waa laga yaabaa inay kugu adkaato. Ogow, kama hadlayno dadkan Ilaahay ubadka iska siiyo si easy ah, Allaha u saqira ayagana korintoodii kala celintoode. Dadkaasu waxawaaye dhiiggii ma ka qabaysataa, jamaac ma dhaca, ha walac baaba tahay, easy. Laakiin dadka lagu itixaamay Ilaahay baa garanayo, iljini il insi Allah naga haayee. Waxa lala itixaaman yahay waa in la fahmo. Mararka qaar waxaa dhici karto in jirka uu nafaqa yareeyey, maadaama annaga aan ka imaanay cunno, Allaha dawo noogu daree, aan tayo badan lahayn. Waayuhuna saasuu isku guraa. Dumarkuna waa cayn Ilaahay u kasay ama Ilaahay u qadaray inay dhalma dhigaan. Maadaama aan dhalma dhigno, nafaqa darradiina ay si noo sii buusto, waayuhu waxaan cunayna, waxaan cabaynana jirkeena uu daxal u keenay, ama ciladaha hadda jirka laga sheego sida PCOS oo kale ama polycystic ovarian syndrome oo kale, scar tissue oo kale, waxyaabo badan. Dadka qaarkood maba ogaba gooray ciladaysteen, gooray burooyin jirkooda ama fiix kasoo baxday, ugxaantooda inay naaqusmatay, caadadooda inuu qalqal ku dhacay. Gabdhaha qaar ma ogo. Kolley way caafimaad qabtaa, way digdiglaysaa, way cuntaa, way cabtaa, adduunyadeeda way raacanaysaa. Ciladan la sheegaaba waa waxay wax kale u aragtaa, way la yaayaabaysaaba. Taas waayo u jirtaa markay dadku dhageystaan dhiirigelin iyo xal raadi, qaarkood uma maleeyaan inay bukaan, way iska soo fadhiyaan. Ama Soomaalidu ma wada aha dad kugu dhiirigeliyo ordisbaar, waqtiga ka faa'iideyso, isla tacaal, daryeel nafaqa doono, isku dhimri, maarata Ilaahay talada saaro. Dad inta badan danahaada isku howlinaya maaha.
Laga yaabaa ninka ku qaba markaad tiraahdeed xalaan rabaa iyo dhakhtaraan rabaa inuu kuu arko, culays iyo culaab, like intee ka keentay informationkaas? Ma rabiyo in la isbedelo, kulli yoon same. Haddaad kulli yoon same soo noqoto, intee ugxaan wacwacle ka keenihi? Caado qurux badanoo xilligeeda timaada intee ka keenihi? Ilaahay baa wax bixiyo, wixii loo dadaalaa la helaa, sooma? Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haa, waxaa idin dhihi lahaa waa muhiim aabbaha iyo hooyadaba in la wada dadaalo xilliga weliba uur qaadista, xilli walbana qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Haye reer Dabiibo, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacayo. Adeegan waxaa iskale inta isdiyaarinayso iyo inta caada saxanayso. Haa, ila garaya, inta isdiyaarinayso iyo inta caado saxanayso ama hormoon hagaajisanayso. Caafimaad Allaha keeno, maantii maalin walbaba dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa run, waa muhiim, waa muhiim labada qofood ee niyeysatay inay tarmaan inay isla wada tacaalaan. Hayehe, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.